Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay caanaan iska lisay, marka caanihii baan firiijka geliyey, ninkaygaa bariis ku cunay. Xaaskayga oo iga maqan ayaan video call kula sheekaystaa, kula raaxaystaa. Marka qaar anoo xaaskayga macaansanaya iyo shahwo iga imaataa, gacan ma isticmaalo, ayay iga imaadaan. Ma bannaan tahay? Dabcan su-aasha saas weeye, arrintaa ma ii bannaan tahay? Hawshaan ma iska wataa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Masaladan dabcan nuxurkeedu waa ninku hadduu xaaskiisa caanaheeda ay calooshiisa galaan wey, ama toosba ha uga nuugo, ama isagaba ha loo liso, ama sidan oo kale iyagoo ilmo meel loo dhigay ha ku khaldamo. Waxaanaan filayaa kan oo kale waxaa meesha loo geliyey maanta ilmaha aad siisid ama adoo maqan ha la siiyey iyo inay lahayd baa laga yaabaa, isagana isagoo suxuur ordaya inuu ka duldhacay. Markaad degdegsan tahayna siyaabahaasoo kale way dhacdaa inaad wax ku khaldanto, mara khalada qaadato. Haddaad masaajidka salaada subax ka gaadh is leedahay ood cimaamad meel ku tiilay soo qaadato, inaad islaanta garbasaarteedii soo qaadatana way dhici kartaa, gaar ahaan hadduu habeenkaa nal ku maqan yahay. Haddaan nal joogin habeenkaas, inaad go'aagii soo qaada tirahdoo kii xaaska soo qaadatana masaajidka dhexdiisa oo lagu arkana waa dhici kartaa. Wayna dhici jirtay waagi hore islaanta garbasaarteeda intuu duubto subaxii markii qur-aanka cabaar la akhristo in la yidhahdo war hebel waxaad duuban tahay maxaa waaye la yidhaahdeen, wuu khaldami karaa qofku degdegaa iyo xilligaa duruufta wax dhici kara. Muhiimaddu maxay isugu tegaysaa? Caanihii baa calooshiisa galay. Hooye muu noqonaysaa? Dhowr mas'alaa saamaynaysa. Masalada koowaad ee saamaynaysaay masalatu ridaaci alkabiir la yidhaahda way qof weyn 2 sano qof ka weyn haddii la nuujiyo sidii ilmihii ka yaraa ee la nuujiyey ma noqonayaa? Daahirka agharka nusuustu waa maya. Qur-aanku wuxuu yidhi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Nuugu qofka inuu dhammaystira wakhtigeeda raba. Manaa waqtigeeda hadduu dhammaaday maxaa ka dambeeya? Kadib wakhtigeedii ma aha. Waxaa ka mida nabigu inuu yidhi inama ridaacu maa kaana fi lxawlayn maa fataqa alamcaa wa kaana fi lxawlayn, wixii ilmaha xididadiisa iyo xiidmihiisa kobciya 2 sano gudahoodna ah baa nuujin la yidhaahdaa. Kadib mawlaa Saalim mawlaa Xudayfa ma qiso khaas ahoo duruuf gaaray ahayd mise wixii lamida oo daruuro ay timaadaa looga qiyaasan? Kii la yidhaahdaba ninkan oo kale daruuro ma ahayn, Saalim mawlaa Xudayfana ma ahayn, khaas bayd haddii la yidhaahdo labada qowl ahlulcilmigana midna ku dabaqmi mayso. Masale labaad oo u gudbi waxaa weeye gabadhu hal mar bay sheegtay, nuugmaduna 5 jeer baa ugu yar, khamsu radacaatin macluumaatin yuxarimna, 5 jeer oo kala duwan waa inay dhacdaan. Haddana hal marun bay sheegtay, nin beri isku darsadee hal mar wax ma xaaraantinimayso. Haddii shantiiba ay noqoto oo ridaaculkabiirna waa la ogol yahay aan dhahno, waxaa imanaysa ninku allabanu labanuhu, caanuhu caanihiisii wey. Ilmuhu markuu hooyo yeesho aabbihii caanahan irmaaneeyeyna aabbuu u noqonaya, isaga ma aabba isu noqonaya wey. Marka intaasoo dhan marka la eegaay sida saxdihii hooyadu ugu noqon maysa, laakiin ilmaha ka dhammaysanin maan dhihi lahaa. Horta baabka ragga iyo dumarka ku saabsan bini aadamka meel weyn buu kaga yaallaa. Saas darteed marka la sheego attentionka oo dhan buu soo jeedsadaa, kii meel ka fikirayay, kii wax akrinayay, kii hurdaysnaa, kii daalanaa, xataa kii sii baxayay wuu istaagayaa. Baashan shahwadu bini aadamka Xooggay ku haysataiyo suu ugu afduuban yahay baad garan. Waxa keliya ee marka la sheego yar iyo weyn, rag iyo dumar la wada qoslana waa iyada. Marka wax rag iyo dumar ku saabsan markay dadku cajisaanba waxaa la dhahaa war su'aal dhanay halkaasa ku dara, dadkoo dhan baa cajiskaa ka kacaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa nabigu markuu leeyahay dadka laba qofka ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi, afkiisaas iyo farjigiisa inuu dembi ka ilaaliya qofka ii ballanqaada jannaan u ballanqaadi, dadkana naarta wax u badan ee geliya waa afka iyo farjiga. Baad garanaysaa farjiga shahwadu bini aadamka saameyntay ku leedahay inta uu dhan yahay iyo maskaxdiisa say uga adag tahay ee ugu afduuban iyo uga xoog badan tahay, halkaasaad ka garan. Saas darteed hadda cajiskiina waa baxay, dadkii oo dhanna waa soo wada jeedsadeen. Su-aashan jawaabteeda sida loogu soo jeedana kuwa badan oo kale looguma soo jeedin. Dadka meel baa la iska taabtayoo dadka fiila ku wada dhegtay, marka koronta meel ka wada haysato ku wada dhegtay. Ninka waxaan dhihi lahaa laba arrimoodba. Waa marka koowaade, keligiin ma tihiinoo horta ogow. Markaad video call galaysaan waxaad maraysaan ab ay dad samaysteen oy maamulaan, Telegram dheh, WhatsApp dheh, Facebook dheh, brogaraamkan dad baa leh oo maamusha, waxna mamnuuca waxna sii daaya. Ama markaasba ha noqoto kormeer iyo inaad qolyo fiirinaya la kulanto, ama ha dhowba dib dulmarka inaad kala kulantee. Dad badanoo faylashooda waa lasoo qarxiye luqa la yidhahda loo isticmaalo soomaydan arag. Horta ogaada, adiga xaaskaaga keliya ma tihiine, cidda aad abkooda isticmaalaysaan iyo shaqaalahooda way idinla joogaan, keligiin iskuma tihiin. Adugu sax qof maadan ku soo darin, iyaduna qof mayna ku soo darin meesha, laakiin meel dhaxaad isu sii maraysaan oo la joogo. Codka iyo hadda codadka waa la isdhegaystaa sooma, fideoyaduna waa la isdaawadaa. Horta taa waa inaad fahanto markaad wax samaynayso iyo sawiradan iyo fideoyadan aad duubayso, keligiin ma tihiin. Waa dhici kartaa berri iyagoo baraha bulshada ordaya inaad aragto, waa dhici kartaa. Ninka xaaskiisu waxaa muhimkiihii ninka xaaskiisa haddii istimnihii iyo siigaysigii la yidhi lama ogolo ha la iska daayo, ma ku jiraa midka xaaskiisa uu la sameeyo? Ma ku jiraa? Maya. Ninka iyo xaaskiisa xiriirka dhex maraaye ee shahwada biyuhu ku yimaadaan galmo keliya ma aha, marar bayba gabadhu macduurta. Saa darteed erayo badan bay isticmaalaan, mufaakhaday isticmaalaan, siyaabo badan ba ama gacanteeda ha noqoto ama jirkeeda meel kaleoo kamida ha noqoto, buu ninku intay xiriir sameeyaan oo jirkoodu isgaaro oo istaataabtaan bay biyuhu iman karaan, dhib ma laha. Haddii waxan uu dhex marayo dhib uma laha inay isagiiyo xaaskiisii yihiin. Inuu jirkeeda taabto ama uu arkana dhib ma laha. In iyada jirkeedii uu arkay ama uu taabtay biyo shahwo kaga yimaadeenna dhib ma laha. Laakiin qolyahan dhexda fadhiya uun iska ilaali. Bilahi towfiiq.